Murashaxiinta kale ah Axmed Maxamed Maxamuud Kaare iyo Jamaal Cismaan oo u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa taageerayaashoodu waxa ay isu soo bax ballaadhan ka sameeyeen degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee dhalinta. Waxaa ka soo qayb galay dhammaanba taageerayaal tiro badan oo sita labada calaamadood ee murashaxiintani u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaanay ku dhawaaqayeen ereye ay ku cabirayaan dareenkooda, islamarkaasna ay ku taageersan yihiin labadani murashax. Waxaa halkaasi ka hadlay murashax Axmed Maxamed Maxamuud Kaare oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo murashaxa Jamaal Cismaan oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanay taageerayaashooda halkaasi ay uga soo jeediyeen in maalinta codaynta codkooga ay siiyaan.
Maanta waa maalin guula, waa maalin aynu cududdeenna muujinnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta halkan ka aragno go'aanka maanta aad halkan ku muujiseen inaannu nahay labadiinnii musharax, insha Allahu 4 cisho kadibna noqon doono labadiinnii xildhibaan ee idinku mateli lahaa golaha baarlamaanka iyo degmada Hargeysa golaheega deegaanka. Insha Allah guul baynu rajaynaynaa. Waxaan leenahay, waxaan idinkula dardaarmayaa, nabadgelyada aynu ilaalinno, nabadgelyada aynu ilaalinno. Doorasho culus baynu gelaynaa. Waxay u baahan tahay inaynu booliis iyo commission midho noqonno. Doorashadu inay nabadgelyo inoogu dhacdo innagay guul inoo tahay, xisbiga Kulmiyey guul u tahay, xukuumaddeennay guul u tahay, madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay guul u tahay. Waa doorashadii ugu horraysay ee laba doorasho isku sidkan ay xukuumadda Somaliland qabato. Waa doorasho taariikhi ah, waa doorasho aynu u baahannahay inaynu hareeraha ka istaagno. Waa doorasho insha Allahu ku suntami doonta taariikhda xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan ku sugan maanta waxaynu u leenahay inaynu cududdeenna muujinno oo xisbiga Kulmiya ayaa u ahaa maanta. Ma ismaqlinaa? Maanta cududdeenna soo maynaan muujin? Soo labada musharax diyaar uma tiidin? Ballanteennu waa 31-ka Mey, soo maaha? Ballanteennu waa 31-ka Mey, soo maaha?
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha iskugu soo baxay sidii ay u taageeri lahaayeen labadani murashax oo dareenkooda cabiray.
Magacaygu waa Ibaa Khadar oo Cumar. Anoo dareenkii ka sheekeyna, wallaahi maanta shucuurteeda aad bay u kacsan tahay. Xaggan waxaa laysugu soo baxay waa xildhibaanka golaha wakiilada, waa xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare iyo Jamaal Cismaan Cabdilaahi Cali. Runtii maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay.
Waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan labada musharax ee isku sidkan ee xildhibaan Jamaal Cismaan oo u sharaxan golaha deegaanka iyo xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare oo u sharaxan golaha baarlamaanka.
Maanta xoog ayaan u faraxsanahay anigoo u codaynayna kaandidada wahay Axmed Kaare iyo Jamaal. Insha Allah bidnillah waxaan rajaynaya inay soo baxaan. Xoog baan u faraxsanay maanta.
Dareenkayga maanta, magacayga marka hore, magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen Cabdilaahi Qadarow. Dareenkayguna waa mid la soo koobi karaya maaha. Maanta waa maalintii u dambeysay ee ololaha, isla mar ahaantaana xisbiga Kulmiye iyo dhallinyaradan musharaxiinta ee aan wadano, dareenkayga waxaan ugu muujinaynaa guul iyo gobogabo.